Wallahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan doonayaa daqiiqada u socda inaan kusoo qaato Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wuxuu ka hadlay shalay dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee islamarkaana qaar ka mid ah maxaabiistii ay rag ku leeyeen. Bal waa kana hadalkiisa iyo qaab u hadlay ila dhegeysta.
Maanta waxaa la ii sheegayay xabsiga weerarka ka dhacay dadka fulinaya inay ahayn kuwii maxaabiista ah ee gudaha ku jira. Iskamayna imanin waxaan inay gudaha iska soo gasho, waa laga shaqaynaya. Baabuurka qaraxee magaalooyinka soo gelaya haddaynan cidilo ku lahayn ma soo gelayo. Waxaa kaaga daran waxay bixinayaan yarideeda iyo say u isticmaalayaan. Haddii markaa ay noqoto waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi kartaa cadaaladdu, ama tu ciidan ha noqoto garsoorka, ama mid shicib ha noqoto, ama cadaaladda guud ahaanba ha noqoto.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ka hadlay dhacdadii shalay argax badneed ee ka dhacday xabsiga dhexe oo qaar ka mid ah maxaabiista halkaa ku xirnaayeen ay dhibaateeyeen askar, sidoo kale dad naftooda maxaabiista inay dhibaateeyeen. Dadka ayaga waxaa la sheegay sida ilaamaha ammaanka mise qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada islamarkaan halkaa ku jireen uu ka mid ah Taliye Shub, siduu sheegay wuxuu yidhi ciidan askar may maxaabiis askar tirsanaysay ayaa dhibaatada geystay. Xag markankii loo fiiriyo qof maxaabiis ah oo lasoo xiray, maxkamad lasoo saaray, lagu xukumay dil toogasha, in la yidhaahdo cunto karso, meesha micnaha dadka waalidiinta cuntada keenayo, cuntada ay keenaan la baarayo camal haddii ay ku jiraan wax micnaha lafa ah laga bixinayo, waxyaalaha kale ay wadaan sida micnaha timirtoo kale miraha laga bixinayo, sidee ku suurtageli kartaa in askari loo fasaxo inuu banaanka imaado nin micnaha maxaabuus ah? Waxaa la sheegay askari inuu gudaha u galay, kadib micnaha intay qori ka qaateen ay dhibaatada gaarsiiyeen dadka ayaga ah. Wax micnaha aada looga xumaado. Madaxweynahana arrintaasna waxaad moodaa in naftiisu mucaarad yahayo siyaabo kale ayuu uga hadlay. Isoo dubo hadallada Axmedoobe waxaa ka mid ahaa dadku waxay u baahan yihiin cadaalad, waa in loo cadaalad sameeyo, askarta naftooda waa inay dadku cadaalad sameeyaan. Cadaaladdu runtii wax aada muhiim u ah oo qof kasta oo micnaha muwaadin Soomaalida looga baahan yahay, weliba si gaar ah ciidamada iyo sidoo kale madaxdeenu waa looga baahan yahay inay dadku cadaalad sameeyaan, because Soomaaliya maan markaan fiirino cadaalad darrada aad bay u weyn tahay. Qof baa la dilayaa, ninkii wax dilay baa micnaha dee waxaa la sameynaya aan lasoo xirinin, nin maskiin baa dhibaato mise dhacdo si micnaha dee lama filaan oga dhaceysaa, isaga waa la xirayaa, waa la dhibaateynayaa. Kii micnaha kaba wax u dilay ee ficilka noocaas geystana waa la badbaadinaya. Tusaale micnaha haddaa kusoo qaato maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, dilal fara badan baa ka dhacay. Tusaale nin la yidhaha Sida Cali wuxuu sameeyey dil buu sameeyey runtii, waxayna ahayd dilka isaga uu sameeyey dilkii ugu argax badnaa runtii geyiga Soomaaliyeed ka dhaco. Way jiraan dilal micnaha ka bedelan oo sida nin inuu hooyadii diloo kaleta, laakiinse nin dhalinyaro ah oo gabar la siiyey la yidhaahday gabadhan dee maadaama ay jeclaateen guurso, xitaa waxba ma haystid, ayada ayaa ku beelaysaa, waxay haysta lucun la yidhaahday, ayaa ayadoo uura wax abaalgud uga dhigay in micnaha uu gubo. Dilalka way kala bedelanta, inkastoo dembiyaashu ay dembi qof dil kasta uu dembi leeyahay, laakiinse haddana micnaha gubitaan qofka muslimka waa ka xaaraan in xitaa xayawaanada qaar inuu gubo waa ka xaaraan, inuu dab isticmaalo waa xaaraan. Qofka dee Alla subxaana wa tacaala kelix baa dab isticmaali karaa. Isagu weli ficil micnaha noocaas mise decision noocaas ayuu qaatay, kadibna gabadhii sidaa ayay Allah u naxariistay ku geeriyootay. Waxaa jirtay tani intuu dilka wiilkaa geystay in dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan oga hadleen, qoyska gabadha inay iyagana ka hadleen inay rabaan mise ay dowladda ka codsadaan in loo cadaalad sameeyo. Ugu dambeyntii maxkamadaha dalkeena way u cadaalad sameeyeen, ninkii dil togashaa lagu xukumay, xabsina waa la geeyey. Xabsigaa intii la geeyey wax hadalla kama soo bixin. Waxay soo tarayo hanjabaado islamarkaana ay hanjabayaan qaar ka mid ah wiilkaas reerkiisa oo ay leeyihiin haddii dhacdo in tiirka la geeyo oo qisaas lagu fulay sida micnaha caadiyan ahaydba oo qof kastoo dee xukuman oo dil toogasho lagu xukumay, maadaama dee qofkan dowladda uu soo maray maxkamadda la geeyey, isaga xitaa garsooro micnaha uu haystay. Ugu dambeyntii markii qaladada kusoo caddaatay maxkamad la geeyey, La yidhaahda ninkan waa la dilaya, in reerkiisa dhan haddii halkaa wiilkaa la geeyo dad badan baa u dhimanayo. Taasoo xitaa dowladda aada ooga gaabsatay, oo runtii aan dhihi karno ninkaa waxay ahayd in mar hore tiirka la geeyo. Shalay meeshii dhacdada ka dhacday ayay wiilka asaga ku xirnaa Sayid Cali. Wuxuu sheegay mise qaar kamid a qoyskiisa waxay sheegeen waktigii xabadda bilaabatay in lasoo wacay, wiilkooda soo wacay, waa qoyskee, uuna u sheegay in micnaha xabsiga isagoo ku xirnaa ay rasaas ka socoto. Ninka asaga marka la xukuman ee halkaa ku jiro ee dambiila ah wuxuu haystay mobile oo waalidkiis kala soo hadlay. Okay, mobilka uu haysta wax kastoo marka kusoo kordho qoyskiisa uu la wadaagay. Haddii maanta askar u imaato oo micnaha ninkaa inqaab la marsiiyo, inqaabta wuu sheegaya. Weliba waxaa u dhiban telefonka dad siyaasiyiin ah, wasiiro, xildhibaano dowladda heer federaal ah baa u dhiibeen. Mar kasta waxaa loo sheegay, wasiiriinta u sheegayaa ninka asaga ah dambiilaha ah in micnaha la badbaadin doono, in micnaha la xukumi doonin, inuu cabsida iska daayo. Weliba micnaha isaga cuntada halkaa laga kariya ma cunee, cuntada maalin kasta waa loo keenaa. Cadaalad daradaasaa ka jirta. Madaxweynahana halkaas ayuu hadda ka hadlayay, qaab noocaasna uu hadlay. Waxaa rabnaa marka guntii gabagabadii, muuqaalka aad buu u dheeraaday. Waxaan doonayno shacabka Soomaalida un doonayno waxa weeyaan si ay dowlad noogu dhalato waa in dadka dulman loo cadaalad sameeyo. Markaan kule dadka dulman waxaa ka mid ah Aaba Cabdicasiis oo kaleeto. Wuxuu yidhi aniga laba maqaadaa lagu yidhi, wuxuu yidhi ma dooniye, waxaan rabaa in gabadhayda ay cadaalad hesho. Sidoo kale wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa in micnaha ay cadaalad ay helaan, oo micnaha waalidiinta qaar ay arkaan ficilka islamarkaan anigu aan sameeyey. Haddii ay dhacdo in gabadhooda la dulmo, in micnaha ay ka dhiidhiyaan, kadib micnaha ay maxkamadda dalka ay geeyaan, kadib micnaha loo cadaalad sameeyo. Ninkaa marka go-aankiisa waa noocaas. Aaba kastoo gabadhiisa la dhibaateyna fikir noocaas inuu qaato iska qurux badan tahay, because maxaa saa u leeyahay? Haddii micnaha dilalka qof kasta wax dila haddii tiirka la geeyo, waxaa yaraanayo dilalka. Tusaale haddaan kusoo qaato hal bil gudahooda, within one month, waxaa dhacday in micnaha dilal fara badan uu dalka ka dhaco intuu Sayid Cali isagoo ficilka noocaas u geystay. Gabar baa ninkeeda dishay. Gabar hadda ka hor intuu nin guursaday ilmaha la soo koriyay, iyadoo micnaha garoob ahayd, ugu dambeyn waxay abaalgud oga dhigeen iyada iyo sidoo kale ilmaha ay dhashay inay aabihii reerka ay qowracaan. Gabar baa micnaha nin askari ah micnaha ciijo ku dishay. Macallin macnaha ardaygiisi baa dilay, ardaygu maadada tarbiyada soo baray buu micnaha yaa dilay. Waxaasoo kiis marka dhan tan ayaa micnaha ka dambeysa. Haddii tan micnaha loo helo cadaalad, kuwa kalena waxaan aaminsanahay in cadaalad loo helayo. Kiisaska dhammaanna maxkamadda aad haatan hor yaalaan, laakiin weli micnaha wax action amise any step lagama qaadan. Waxaan doonaynaa marka si falalkaas oo dhan loo soo.